Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada arrin mucjiso ah oo ka dhacday maamul goboleedka Puntland kadib markii Yurub Geenyo iyo Maxamed Bakaal Ciro uu dhulka la go-ay ama masraxa la go-ay, ninba sida u yaqaano. Dhacdadani oo inta badan maanta baraha bulshada aada loo waday muuqaaladan iyada ah oo inta badan lagu arkayay, yaa dad badan waxay isweydiinayeen halka ay ka dhaceen iyo goobta ay ka dhaceen iyo sida ay u dhaceen intaba. Marka waxaynu la wadaagi doonaa insha Allah faahfaahinadii ugu dambeeyey ee dhaawacyo soo gaaray fanaaniinta iyo goobta rasmiga ah ee waxa mataqaana uu ka dhacay insha Allah. Sida aan la wada soconayba, maamul goboleedka Puntland maalmahani waxaa ka socday banaanbaxyo ay sameynayeen xisbiyada doorashada Puntland, kuwaasi oo u tartamayay in ay mataqaana mid kasta xisbigiisa iyo dadkii u tartami lahaa ay soo saaraan, isku soo caanbixinayeen. Marka fanaaniin badan baa arrimaha ayaga ka qayb qaadanayay. Fanaaniintii iyaga ka qayb qaadan waxaa kamid ahaa Yurub Geenyo iyo Maxamed Bakaal Ciro oo Hargeysa looga yeeray, kadibna Puntland yimid. Maalmahani waxa ay wadeen heeso guwaabo ah oo axsaabtaasi kala duwan ay mataqaana ay u qaadayeen, weliba xisbiga Kaah ay u sameynayeen. Waxaa soo baxday marka in habeennimadii xalay ahaa ay ku sugnaayeen magaalada Qardho, halkaasi oo ay kaga qaybgelayeen meel fagaaro ah ay dadka ay u maadeynayeen ama heese usoo bandhigayeen. Haddaba arrinta mucjisada noqotay baa waxay ay ahayd iyaga oo masrixi saaran markii masrixi uu la dumay amaba la go-ay, dadkii meesha taagnaaba ama kaag iyo fajacba mataqaana ayaa hareeyey kadib markay arkeen fanaaniintii heesayey oo sii hoobanayo oo dhulka mataqaana lasii go-ayo. Halkaasina dhaawac fudfudud baa labadaba mataqaana ayaa soo gaaray. Dadkii goobta joogay baa aminkii waxay bilaabeen qayli iyo sabaxan, iyagoo aada uga argagaxay dhacdada meesha ka dhacday, taasi oo Soomaalida markii qof ay habaaraysa ay dhihi jireen "Ilaahayna dhulka kula go" iyo wax lamide, ay si toos ah ay u arkeen. Laakiin wuxuu Ilaahay mahadi ah haddiiba mataqana halka iyada ah dhaawac aada u culus uusan kasoo gaarin amaba aysan ku dhimanin. Hadday ku dhiman lahaayeen, dee waa la garan karaa qof fisqi iyo dhib ku jiro waxa uu la kulmayo markii uu qiyaamo uu tago. Marka arrinta muhimka ee isweydiinta mudan waxaa weeye, masraxan Qardho masrax laga heesi jiray amaba loogu talagalay in laga heeso ma ahayn. Kolley markii meelaha loogu talagalay masraxyada lagu heesayo, goobo loogu talagalay oo adag ama speed ah wey, laakiin in geeda intii laiskor sarsaaray dadkii lagu hodo ma ahayn. Arrintan marka waxaa dhaleeceynteeda leh Puntland iyo weliba dadkii qabanqaabinaya xafladda yaa mataqana arrintan iyada ah yay mataqana ku noqonaysaa, maadaama la rabay iyaga haddii ay masrixii ay hubeen ay soo qabteen inay ka tijaabiyaan ee mataqana ay arkaan, laakiin in meesha intii geeda iyo xabshaan wax lama intii lasoo dhigay meesha iyada ah caws qofkii kor intii laga saaro looga boodo ma ahayn. Waana arrinta sababtay in la arkayay in Yurub Geenyo iyo Ciro iyagoo microfonka haysto oo heesayo la arkayay iyagoo kasii dhacayo masraxa oo dhulka uu lasii go-ayay. Laakiin sida ila xog ogaal ah ay ku waramayaan ayaa waxay sheegayaan in dhaawac fudfudud uu labadaba uu soo gaaray oo hadda dhaawac xoog leh uusan jirin. Laakiin arrinta isweydiinta mudan baa waxa ay tahay, dadkan iyaga ah ee hadda mataqaanaa heesaya ee soo doontay inay lacag ay ka qataan xisbiyada, waxaa qumanaan lahaa in meelaha ay ka heesayaan inay iska jiraan ama iska ilaaliyaan iyo wixii lamida, maadaama iyaga laftooda mataqaanaa ay yihiin dad sharaf ku dhex leh bulshada oo dhanka fanka markii la eego. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyadana in badan baa dadka waxaa lagala taliyey war fanku faa-iide ma leh, iska daay iyo wax lamide. Marka qofka haddii sibiq noocaasoo kale ah haddii uu ku dhintana, dee waad garan kartaa dhibaatada iyo culayska jira qiyaamaha. Marka waxaa fiican in qofka wixii wanaagsanaya anfacayo in uu ku dadaalo. Haddaba dadkii reer Puntland ee meesha iyada ku sugnaa iyo dadkii Soomaaliyeed ee wada arkayay markii dhacdadan ay dhaceysay aad bay isku weydiiyeen, ay dhaheen meesha la go-eyso Bakaal iyo muxuu ahaa Genyo maxay ahayd, qaab noocee bay u dhacday iyo wax lamide. Marka faahfaahintaas guud ee hadda aan bixinaynay mataqaanay meesha iyay ahayd, halka wax ka dhacay waa maamul goboleedka Puntland. Waxay mataqaanay u tageen doorashadii Puntland ee xisbiyada. Meesha wax ka dhacay ee masraxa kala go-ayna waa Qardho weeye.
Dhaawac fudud baa mataqaanaa yaa labaduba yaa soo gaaray, iyo weli dad kale oo meesha la saarna, iyaga keliya maheen, dad badan baa la saarnaa. Inkasta oo meesha bartamaha oo iyaga ay taagnaayeen uu masraxa uu ka go-ay oo geesaha kale mataqaanaa uu caadi uu ka ahaa, dadkii taagnaa ay sid iskaga taagnaayeen, balse ay fiirinayeen meesha ay kusii hoobanayeen. Kadibna halkii iyada laga soo bixiyey, dee munaasabadiina halkii mataqaanaa ku istaagtay yaa sii wadi wey. Dadkii madadaalinayay ee heesaha ka qaadayay iyagay mataqaanaa yay ahaayeen. Marka taasi waxay sababtay marka in arrinta iyada ahayd ay socon weydo oo munaasabadiina ay dib u dhacdo. Haddaba dadka inta badan xisbiyada iyada ah ay ka tartamayo Puntland, kolley Puntland meel looga bartay in fan lagu qabto inta badan ma ahayn. Waxaan la soconnaa in Indho, Nasteexo Indho oo Puntland u dhalatay, in intay tagtay Garowe loo diiday in mataqaanaa ay show ay qabsato, oo culamada ay u diideen, ayna dheheen annaga maamulka ayaga iyo gobolka ayaga meel fisqi iyo lasoo doonta ma ahan. Waana arrinta ku tusinaysa in fanaaniintu ay ku yaryihiin markii loo fiiriyo Puntland, oo aysan ka jirin kooxo fanka mataqaanay oo saaxiib ah oo ka heeso aysan ka jirin, oo markii axzaab iyo ay jiraan arrimaha doorashooyinka ay inta badan u yeertaan Xidigaha Geeska iyo Hargeysa inay aadaan oo ay soo kireystaan, amaba dad kale ay dibadaha ay ka keensadaan, sidii xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dad badan baa mataqaana dibadaha looga yeertay oo ay kamid ahayd Farxiya Fiska, ay kamid ahaa Faarax Murtiile iyo fanaaniin kale oo fara badan yaa ka yimid London ilaa halka ay yimaadeen. Taasood garan kartaa kharashka lagu bixiy intuu leegay farabadnidiisa, taasi oo looga faa'iideyn kara dadka masaakiinta iyo macluusha haysto, dadka wadala-aanta ay haysato, dadka isbitaalada ku jiro ee lacag u baahnaayeen in lagu soo fangareeyo qof meel fog jiro. Marka waxaad garan kartaa Puntland inuusan fan uusan ka jirin, masrax lagu haystana uusan ka jirin. Marka fanaaniinta Hargeysa ka yimaanayo waxaa loo baahan yahay inay arrimaha caynkan oo kale ah inay ka digtoonaadaan, ayna iska ilaaliyaan. Kolley maanta Ciro iyo Genyo yaa idin dheh cibro qaadasho iyo waxaad ku cibro qaadataan. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo koobaya ama aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kooban ee aan ku dulmaraynay ee masraxa la go-ay Yurub Geenyo iyo Maxamed Bakaal Ciro ee ku yaalay Qardho, Puntland. Intaa barnaamijkan midka xigo ku kulmayno haddii ay beydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada arrin mucjiso ah oo ka dhacday maamul goboleedka Puntland kadib markii Yurub Geenyo iyo Maxamed Bakaal Ciro uu dhulka la go-ay amaba masraxa la go-ay, ninba sida u yaqaano. Dhacdadani oo inta badan maanta baraha bulshada aada loo waday muuqaaladan iyada ah oo inta badan lagu arkayay, yaa dad badan waxay isweydiinayeen halka ay ka dhaceen iyo goobta ay ka dhaceen iyo sida ay u dhaceen intaba. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah faahfaahinadii ugu dambeeyey ee dhaawacyo soo gaaray fanaaniinta iyo goobta rasmiga ah ee waxa mataqaanaa uu ka dhacay insha Allah. Sida aan la wada soconay, maamul goboleedka Puntland maalmahani waxaa ka socday banaanbaxyo ay sameynayeen xisbiyada doorashada Puntland, kuwaasi oo u tartamayay In ay mataqaana mid kasta xisbigiisa iyo dadkii u tartami lahaa ay soo saaraan, isku soo caanbixinayeen. Marka fanaaniin badan baa arrimaha ayaga ka qayb qaadanayay. Fanaaniintii iyaga ka qayb qaadan waxaa kamid ahaa Yurub Geenyo iyo Maxamed Bakaal Ciro oo Hargeysa looga yeeray, kadibna Puntland yimid. Maalmahani waxa ay wadeen heeso guwaabo ah oo axsaabtaasi kala duwan ay mataqaana ay u qaadayeen, weliba xisbiga Kaah ay u sameynayeen. Waxaa soo baxday marka in habeennimadii xalay ahaa ay ku sugnaayeen magaalada Qardho, halkaasi oo ay kaga qaybgelayeen meel fagaaro ah ay dadka ay u maadeynayeen ama heese usoo bandhigayeen. Haddaba arrinta mucjisada noqotay baa waxay ay ahayd iyaga oo masrixi saaran markii masrixi uu la dumay amaba la go-ay, dadkii meesha taagnaaba ama kaag iyo fajacba mataqaana ayaa hareeyey, kadib markay arkeen fanaaniintii heesayey oo sii hoobanayo oo dhulka mataqaana lasii go-ayo. Halkaasina dhaawac fudfudud baa labadaba mataqaana ayaa soo gaaray. Dadkii goobta joogay baa aminkii waxay bilaabeen qayli iyo sabaxan, iyagoo aada uga argagaxay dhacdada meesha ka dhacday, taasi oo Soomaalida markii qof ay habaaraysa ay dhihi jireen "Ilaahayna dhulka kula go" iyo wax lamide, ay si toos ah ay u arkeen. Laakiin wuxuu Ilaahay mahadi ah haddiiba mataqana halka iyada ah dhaawac aada u culus uusan kasoo gaarin amaba aysan ku dhimanin. Hadday ku dhiman lahaayeen, dee waa la garan karaa qof fisqi iyo dhib ku jiro waxa uu la kulmayo markii uu qiyaamo uu tago. Marka arrinta muhimka ee isweydiinta mudan waxaa weeye, masraxan Qardho masrax laga heesi jiray amaba loogu talagalay in laga heeso ma ahayn. Kolley markii meelaha loogu talagalay masraxyada lagu heesayo, goobo loogu talagalay oo adag ama speed ah wey, laakiin in geeda intii laiskor sarsaaray dadkii lagu hodo ma ahayn. Arrintan marka waxaa dhaleecaynteeda leh Puntland iyo weliba dadkii qabanqaabinaya xafladda yaa mataqana arrintan iyada ah yay mataqana ku noqonaysaa, maadaama la rabay iyaga haddii ay masraxii ay hubeen ay soo qabteen inay ka tijaabiyaan ee mataqana ay arkaan, laakiin in meesha intii geeda iyo xabshaan wax lama intii lasoo dhigay meesha iyada ah caws qofkii kor intii laga saaro looga boodo ma ahayn. Waana arrinta sababtay in la arkayay in Yurub Geenyo iyo Ciro iyagoo microfonka haysto oo heesayo la arkayay iyagoo kasii dhacayo masraxa oo dhulka uu lasii go-ayay. Laakiin sida ila xog ogaal ah ay ku waramayaan ayaa waxay sheegayaan in dhaawac fudfudud uu labadaba uu soo gaaray oo hadda dhaawac xoog leh uusan jirin. Laakiin arrinta isweydiinta mudan baa waxa ay tahay, dadkan iyaga ah ee hadda mataqaanaa heesaya ee soo doontay inay lacag ay ka qataan xisbiyada, waxaa qumanaan lahaa in meelaha ay ka heesayaan inay iska jiraan ama iska ilaaliyaan iyo wixii lamida, maadaama iyaga laftooda mataqaanaa ay yihiin dad sharaf ku dhex leh bulshada oo dhanka fanka markii la eego. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyadana in badan baa dadka waxaa lagala taliyey war fanku faa-iide ma lehe, iska daay iyo wax lamide. Marka qofka haddii sibiq noocaasoo kale ah haddii uu ku dhintana, dee waad garan kartaa dhibaatada iyo culayska jira qiyaamaha. Marka waxaa fiican in qofka wixii wanaagsanaya anfacayo in uu ku dadaalo. Haddaba dadkii reer Puntland ee meesha iyada ku sugnaa iyo dadkii Soomaaliyeed ee wada arkayay markii dhacdadan ay dhaceysay aad bay isku weydiiyeen, ay dhaheen meesha la go-eyso Bakaal iyo muxuu ahaa Genyo maxay ahayd, qaab noocee bay u dhacday iyo wax lamide. Marka faahfaahintaas guud ee hadda aan bixinaynay mataqaanay meesha iyay ahayd, halka wax ka dhacay waa maamul goboleedka Puntland. Waxay mataqaanay u tageen doorashadii Puntland ee xisbiyada. Meesha wax ka dhacay ee masraxa kala go-ayna waa Qardho weeye. Dhaawac fudud baa mataqaanaya labaduba yaa soo gaaray iyo weli dad kale oo meesha la saarna, iyaga keliya maheen, dad badan baa la saarnaa, inkasta oo meesha bartamaha oo iyaga ay taagnaayeen uu masraxa uu ka go-ay oo geesaha kale mataqaanaa uu caadi uu ka ahaa, dadkii taagnaa ay sid iskaga taagnaayeen, balse ay fiirinayeen meesha ay kusii hoobanayeen. Kadibna halkii iyada laga soo bixiyey, dee munaasabadiina halkii mataqaanaa ku istaagtay diyaasii wadi wey dadkii madadaalinayay ee heesaha ka qaadayay iyagay mataqaanaa yay ahaayeen. Marka taasi waxay sababtay marka in arrinta iyada ahayd ay socon weydo oo munaasabadiina ay dib u dhacdo. Haddaba dadka inta badan xisbiyada iyada ah ay ka tartamayo Puntland, kolley Puntland meel looga bartay in fan lagu qabto inta badan ma ahayn. Waxaan la soconnaa in Indho, Nasteexo Indho oo Puntland u dhalatay, in.
In intay tagtay Garowe loo diiday in mataqaanaa ay show ay qabsato oo culamada ay u diideen, ayna dheheen annaga maamulka ayaga iyo gobolka ayaga meel fisqi iyo loo soo doonto ma ahan. Waana arrinta ku tusinaysa in fanaaniintu ay ku yaryihiin markii loo fiiriyo Puntland, oo aysan ka jirin kooxo fanka mataqaanay oo saaxiib ah oo ka heeso aysan ka jirin, oo markii axzaab iyo ay jiraan arrimaha doorashooyinka ay inta badan u yeertaan Xidigaha Geeska iyo Hargeysa inay aadaan oo ay soo kireystaan amaba dad kale ay dibadaha ay ka keensadaan, sidii xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dad badan baa mataqaana dibadaha looga yeertay oo ay kamid ahayd Farxiya Fiska, ay kamid ahaa Faarax Murtiile iyo fanaaniin kale oo fara badan yaa ka yimid London ilaa halka ay yimaadeen. Taasood garan kartaa kharashka lagu bixiy intuu leegay farabadnidiisa, taasi oo looga faa'iideyn kara dadka masaakiinta iyo macluusha haysto, dadka wada la-aanta ay haysato, dadka isbitaalada ku jiro ee lacag u baahnaayeen in lagu soo fangareeyo qof meel fog jiro. Marka waxaad garan kartaa Puntland inuusan fan uusan ka jirin, masrax lagu haystana uusan ka jirin. Marka fanaaniinta Hargeysa ka yimaanayo waxaa loo baahan yahay inay arrimaha caynkan oo kale ah inay ka digtoonaadaan, ayna iska ilaaliyaan. Kolley maanta Ciro iyo Genyo yaa idin dheh cibro qaadasho iyo waxaad ku cibro qaadataan. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo koobaya ama aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kooban ee aan ku dulmaraynay ee masraxa la go-ay Yurub Geenyo iyo Maxamed Bakaal Ciro ee ku yaalay Qardho, Puntland. Intaa barnaamijkan mid ka xigo ku kulmayno haddii ay baydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.